Haa, ilmagaleenka min waxa uu soo baxay buro, kadibna keliyahay saameysay.
Wallaahi labada keliya mise halle waay?
Hmm?
Halle miya mise labada keliya waay?
Maxaa waaye, xabadaa xanuunsan, xabadii kale ku daaratay.
Miskiin ayada gabadhaas ilmo ma haysataa? Video arkano oo adiga aa la joogtad oo soo duubtay. Marka waa fahmi waayeen oo dada hadda iisoo qoreen, gabadha iisoo qortay, laba qofood miyaa moga iisoo qoreen. Gabadha ilmo ma
Wax kalaa ka hadleyni, wax kalaa ka hadleyni.
Ilmo ma haysataa?
Maya, wax kalaa ka hadleyni, ilmo ma aha. Anaa soo jaray fiidiyoga.
Haa, okay. Abaayo, Ilaah caafiyo. Caawinaad iyo waxaas may u baahan tahay marka, mase xanuunkaas le in loo duceeyo u baahan tahay?
Walaahi caawinaaday u baahan tahay.
Wallaahi dhakhaatiirta waddanka qaali waa maho.
Walaahi. Wadankeena haa.
Okay. Soomaalidan abaayoy waxay caawiyaan qof oo maaragtay qof oo waxay ku bixiyaan views ay wax ku bixiyaan. Sababtaas saas u dhaha waxay tahay qof oo maxaa la dhahaayo views badan haysto bisle agtiisa wax lagu bixiyaa. So gabadhaas Ilaah horta ha caafiyo.
Maamada hadda waxaa u jeedaa WhatsAppka wax liigu soo diraya sukya.
Calisow, gabadhaas ha caawiyo asxaabta Daar Calisow, ha la duubo, ha loo geeyo. Aniga haddii aa awoodo waa caawi lahaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin dadka oo maaragtay dad waxaa jiraan oo qof haddii la dhaho waa la caawinayaaba umaleeyaan israaqadoodiina ayaga laga qaadanaa. Sadaqada waxay ku waajibtaa qof walbo oo muslim ah oo Ilaahay kor ka dhigay. Ma fahmaysiin? Sadaqada views iyo istustus ma aha. So gabadhaas waxay u baahan tahay caawinaad because wax maa iisoo maxaa sameynaysa? Cimaamad maa loo sameynaya?
Mala arkooy miyaa?
Ah, okay.
Haa.
Alla gabadha gabadha waxaa la
Sawirkaasaa guys lee soo diray cimaamadka, anaga dhanna waa soo saaranaynaa.
Adnoy, gabadha fiidiyoyaasha ayaan duubay dhan waxay noqotay gabadhii, yacni agekeedii wuxuu noqday hal maroo agekeedii camal, wejigeedii wuxuu isku bedelay qof weyn camal.
Hee bye.
Markaas ani waxaan arki jiray dadkan ayagoo dhahayaan saan waay Soomaalidan degdega iyo camal xumaanta aa isku jeceshihiin. Qofku wuu xanuunsanayaa, qofka maskaxdiisa kama warhaysiin, caafimaadkiisa kama warhaysiin, uu qalbi ahaan dareemaya kama warhaysiin.
Aad iyo aad.
Ogaada, caafimaadkaa lagu qurux badan yahay, caafimaadkaa lagu qurux Wallaahi gabadhaas hala caafiyo.
Aa caafimaad. Sawirkaas ani waa soo saaranaa, dadka dhanna waa u diraa.
Soo dir, waa saaran.
Mm.
Goorma waa cimaamadkaas?
Aa dadka dhanna ha saarto, ha saartaano. Ma fiirin haddaa laysoo dir inta leenba soo saaraybo, laakiin waa soo saaranaa. Bisha toddobaad inay tahay umaleynaa. Bisha toddobaad ma ku jirnaa anaga mise lixaad ku jirnaa?
Toddobaada ku jirnaa ama Dareere.
Lixaad ma ku jirnaa? Toddobaad haa, okay.
Toddobaada ku jirnaa. Mayda.
Toddobaad, okay.
Abaa time badan ma rabto, in time badan loo raadiyo ma rabto lifeka ayada.
Aateen badan ma rabto.
May ka soo gelaya TikTokeeda, may ka soo gelaya?
Toddobaad 14 ama haa, bisha toddobaad 14 TikTokeeda ka soo gelay, haa.
Okay, wax ma jiraan ilaa hadda qof caawo wax caawinaado ilaa hadda ay hesho ma jirtaa?
Mm-mm.
Wallahi.
Waa arkeynaa maya qof dadka waxaa waaye koley adi dadkii caadi oo gooni u soo wacday qof walba macnaha dad iska cacaabiyeen waa jiraan.
Isbitaalka marka ma keliyaha hadda ma in la dhaqaal rabaa mase maxaa la dhahoyaa?
Muhiimadda kow waxaa waaye in burada oo makaanka oo maxaa waaye laba habeen kadib ay dhahooyeen. Wallaahi dadka maasha Allah waa la soo saartay maho.
Habeenkaas asxaabta inta joogto, habeenkaas qofkii live soo galo, qof soo galo, weligiin dambe ha daawanina hana asxaanfulnina.
Mhm.
Wallaahi habeenka gabadhaas ay leedahay qof kasta waa inuu habeenkaas gabadhaas la joogaa.
Mm.
Because adika power aa leedihiin, dadka commentiyada, dadka wax daawado, powerka aa leedihiin adinka ma ogolidiniin, power weyn aa leedihiin because adinka meeshaa joogtiina wax lagu bixiyaa, ma fahanteen?
Mm.
Meeshaa adinka tuuran tihiin laandheerayaalaa qof kastaa wuxuu ku bixinayaa.
Mm.
Soo qofkii qol soo furto ka soo taga cidleeya, markaas asaa qofkaas dareemayo inuu xumaan sameeyey, because maalin walba dadkan koombada TikTok u taalo Oo maxaa waaye, dadka maalinta la caawinayo weli koombada sii dhiganayo, ceeb waaye.
Anuu hadda live ku jiro sawir ma saaran karaa?
May, ma saari, gadaal waa saari kartaa, laakiin dee waxa sawirka haa, maxaa ka hadlaya profilka?
Haa.
Haa, waa saari karta. Lambar kale, telefoon kale hadday haysato waa saari kartaa. Teeda kale, comment waxaa rabaa inaan idiin sheego, gabadhaas qof kasta aad markay sawirka soo saarato, qof kasta waa inuu soo saartaa oo comment ah, because gabar walaashi gabadhaas waxa waaye shalay ani ayadoo fiyowle arki jira, laakiin wallaahi gabadha si isku bedeshay markaa arkay aada uga naxay. Soo qofaa wax haysanin, haddana xanuunsan, haddana dee xanuunkiisa iyo xanuun weyn. Ilaahay horta inaa u duceysiina muhiim waa, ducada waa muhiim. Qof kasta oo reer communityna, please, waa in aa sawirka gabadhaas soo saaratiin. Habeenka gabadhaas la cimaamadaayana qofkii qol soo furto, ubax xataa meela looguma diraayo, kasoo taga GB kasoo dhiga, wallaahi bilaahi GB kasoo dhiga.
Keni wuu soo diraahe, inaa soo saarta le waaye. Aan haddaa liisoo dir anoo live ku jiro.
Anaa soo saara karee.
Taleefonka lahaa ana xitaa taleefonka lawaba iga furan yahay, WhatsAppka kuu dhigaa, sug.
Inay gabadha caruur maa u joogto?
Ee haddaa ilaa ma kaaga jawaabina, meesha ma lagugu soo qorqoroyaa maxaa?
Haa, ee caadi waaye no, caruurteeda maxaa hadday caruur haysato caadi waaye, ma dhiba mise private waaye?
Caruur ma aha, dadka iyagaa si qalad wax u fahmeen, inta inay caruur ka hadlaysa camal ay u fahmeen fideoga waaye.
Adna ani ma iisoo diri kartaa wax ee WhatsAppka caadi, yacni sawirka? Ilaahay caafiyo. Makaanka waa meesha oo bini-aadanka Ilaahay ka sokow meeshana lagu wada abuuray annaga dhan waa makaanka minka waa ayaan ka wadaa. Minka hadduu qofku dee wax ka gaarana wallaahi waa dhib. So meeshii anaga dhan Ilaahayna soo wada geliyey, weynaatid, abuurnaatid, caato ahaatid, adhiiraatid, agaabnaatid, waxa waaye meeshaas anaga dhan soo wada galan, Ilaahana nagu abuuray. Qofkana meeshaas gabadha dumarka waa meesha billion dollars maaragta uga qiimo badan, because waa meesha qofka uu dee wax ka dhalaayo. So kan iigu soo diriyaa lambarkayga hore iigu soo diriyaa adno. Allah caafiyo, aamiin, aamiin, aamiin. Hal mar 410 20 ku joogtiin, hal mar faatixada u mara.
Cawada tikaato maxaa waaye moobeelka?
Sugayaa, haddaa soo saarana, ani waa soo saaran karaa, anaa soo saaranaya, sugayaa markaa saarto waa idiin sheegayaa. Kulligiina haddaa iga degsan kartiin iga degsada, soo saarta. Sug, meesha profilkeyga.
Gabadha xanuunsana cimaamad loo saaraa, berina kasoo hadal.
Xanuunka gabadha teewa?
Gabadha oo Maleeshiya joogta xanuunsan, Ugbaad la dhaho, ma arkoosid?
Maskiin aawi, may, ma arkooye, u saaran tahay.
Maxaa qaldan? Ree comment soo saarta gabadha.
Wallaahi ani weli ma saaranin. Laakiin qaali inay saarateen jeclahay.
Xanuune laakiin qaali intay xanuune abaay, horta iiga dhacaba gabadha ayadnaa la joogtay.
Waxaa waaye waxaa xanuunaya gabadha ilmagaleenka waxaa buro kusoo baxday, kadib meesha infection qaaday, keliyihii saameysay.
Waana muud saaraa. Yes, waxa
Okay, keliyaha saameysa miyaa? Keliyaha xanuunayo. Alla Ilaahay Caafimaadka siiyo.
sawirka cimaamadka.
Haa, haddana Malaysia joogtaa, waa in maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray, waa dhibay kugu noqonaya, ma fahanti? Yacni dhibay waxay ku noqonaysaa qofka bilaadanka, yacni oo meesha jooga lacag badan waa. Hooyadii arke oo mindhiciraha xanuunayiin oo laga qale $11,000 lagu qale, wallahi bilaahi taala.
Haa guys, idinka soo saarta, idinka dhan soo saarta guys. Haa, anaa soo saaranaa.
Hooyadee wallaahi waxaa laga qaaday infection yariisa qeybta caloosha kaga dhacday, $11,000 lagu qalay guys, ma aaminaysiin? Marka alxamdulilah anaa Yurub joogo, haddaa ani joogi lahayn ka waran, maxaan sameyn lahaa? Dhibaataa jirto, soo Ilaahay
Okay, profilkeygaanu saaran yahay, profilkeyga taabta, wuxuu storygeyga soo dhigay, storygeyga oo TikTok.
Ayadoo
Haweenaa too tan camal kugu dhacday. Aa gabar inta tir GB waaye, aa libaax lagugu garaacay. Joog.
Ah, muntaan qalbi waa ku salaamay, waanii wada salaamay, haddanii arkoyaaye. Gacala raali noqo, diyaar waaye. Jannada Allah nii geeyo. Haye, waa raali waa ahay. Thank you.
Abaayo Ugbaad, maxaa ku dhacay? Ugbaad isoo qorooyaaye. Gabadhaas waa arkay.
Aabaay, gabar xanuunsan oo Maleesiya joogta waaye.
Diyaar waaye Cabdiraxmaan Luna. Oo anigana aan kaa damacsanahay ka war inaan qac kaa yeersiiyo oo in lagu duuduubo ee muhiimadaada tahay. Soo dhib maaha. Shalay oo isoo qabsaday naag kaloo caddaan oo soo qabtay, waryaa Soomaaliyeed usnaya, deg deg ma degaya ku dhacda isoo qabsatay deg. Wixii aa la duuduubaa, ma fahamta? Waa yaawaa marka, waa attention raadis. Hadduu isoo qabsado marka waxaan ku dhahay, aboowo, adi gabdhaha maa aa la soo kortay misaan dabeecaday kaa tahay? Maxaa jiro? Maxaa sibir ila gashaayaa ku dhahay adi marka? Ani ad isku fac manihi, dagaalka oo ilow oo igu wadid maxay tahay? Gabdhaha facaa raasaan ku dhaho yaryariiska ee kuwaas attentionka raadi, aniga ma ahan. Waana saxda hawreer, qofka waxaa adiga aa rabtid jaanis oo ku raadinaysa, waaba ku raadinaya inuu soo qabsanayo, waa ogaa sida wadkayga uu ogaa. Wuu ku raaligeli, raaligelinna kama rabo, iska baxabo idinka dhan. Waa nafisi. Ani su-aasha keliya aan rabo inaan weydiiyo waxay ahayd, gabdha la kor maataa adi mise dhaqankaada waa niq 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 faq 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 or orodka xee tahay? Stop, waa stop garee, haye, iska baxa.
Okay.
Waa
Khaali Axmed makakti. Khaali makakti ali weediya.